Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idin wadaa war farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta midnimada iyo wadajirka jecel farxad u leh. Safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laasacaanood xogo badan ayaa ka soo kordhay oo intii horay aynu uga hadalnay ka duwan. Waa war farxad leh aad ku wada farxi doontaan. Haddaba warkaasi farxadda leh muxuu yahay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa dabaaldegyada ka socda dal iyo dibadba ee ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegahayaan, war ka soo bixi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kaleeto guulaha waaweyn ee reer SSC Khaatumo usoo hoyday. Haddaba guushaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laga filan karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxay yihiin? Qodobkeenna labaad ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna saddexaad idiin wadaa muuqaal aad la yaabi doontaan oo ka soo baxay mid ka mid a siyaasiyiinta reer Hargeysa. Reer Hargeysa way isxajin laayihiin, waxayna si toosa ugu dambayn ugu dhawaaqeen in kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama ay taageersan yihiin, wiilashoodii ay yihiin, hadafka ay wataanna loo baahan yahay inuu yahay mid sax ah. Dunida iyo caalamkana waxay ugu baaqeen in loo dhiibo xukunka magaalada Muqdisho oo lagu wareejiyo. Bal waxay rabta muuqaalkan aynu wada daawano.
Targetka koowaad waxay ka dhigteen oo wax ku doonayaan Al-Shabaab baanu dabar goynaynaay, dowladaha reer galbeedku nagu caawiya, argagixisaan la dagaalamayna. Argagixiso niman kale la dagaalamo, niman dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qoonsaday oo aragti diineed ku dagaalamaya, in ayaga qanciyaan ama ay la heshiiyaan bahayd dowladaha westernka amba la dagaalamaya inay la heshiiyaan Al-Shabaabka.
Waad maqlaysaan, waa siyaasi reer Hargeysaa weeye. Hargeysuu dhex joogaa, wuxuuna ku dhawaaqayaa oo caalamka ugu baaqayaa in kooxahan argagixisada xukunka lagu wareejiyo. Waa arrin la yaab leh, horeyna way u dhacday oo shacab iyo siyaasiyiinba horay ayay ugu dhawaaqeen. Haddana waa mar kale weli waxa weeye ay soo celcelinayaan oo ay ishayn laayihiin taageerada ay u muujinayaan kooxaha argagixiso ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaado, muuqaalka la egsaar oo fogaya, meel dheer ka tura. Aynu ku bilownay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay xogo dheeriya ka soo baxayaan. Xamse Cabdi Barre maalmaha inugu soo aadan waa tegi doonaa, ama caawa ama aroortii ama berito, xilli aan la filaynin ayuu magaalada horta Laasacaanood ka degi doonaa. Waa xilli aan la filaynin weeye, lama shaacinin waktiga saxda ee uu tegi doono. Waxaa kusii qulqulaya laakiin magaalada Laasacaanood wafuud isaga hordhac u ah. Inta xagga dowladda federaalka ka socoto waxaa ka mid a golaha wasiirada qaybo ka mid a, saraakiilsa sare oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska, taliyaha sirdoonka ama nabad sugidda sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ama taliya xigeenada, iyo taliyaal badan baa ka horeyn doono oo isaga safarkiisa ooga horeyn doona inta uusan isagu tegin. Waa inay laamaha amniga qaybahooda kala duwan sida ka asloobta dhammaantood ay tagaan. Ilaa meeshan waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya weeye, waa maamul goboleedka ugu da'da yar weeye. Sidaa awgeed qorshooyin badan ayaa safarkan ku hoos tuugan. Xogaha aan helayna ee ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu halkaa kaga dhawaaqi doono maamulka SSC Khaatumo inay yihiin maamul goboleed rasmi ah. Micnaha dowladdu maamul ahaan way ula tacaamulaysaa, laakiin weli kuma aysan dhawaaqin oo waxaa la sugayey shuruudaha inay soo buuxiyaan. Walow weli hadda xagga dowladda federaalka ay jiraan tabashooyin iyo waxyaabo iyo dhaliilo yaryaroo xagga maamulka laga qabay ay jireen, haddanana arrin baa soo dadejisay oo khasab kaga dhigtay in lagu dhawaaqo maamulka SSC Khaatumo. Dadka deegaanku waa dhisteen, waa maamul loo wada dhan yahay, dadka aaggaasi deg ay u wada dhan yihiin, cadaalad ah, waxa weeye maamul wanaag leh, amni ah oo waxa weye amnigooda sugtay, ciidan iyo hay-adihii kala duwanaa ee amniga dhistay, cudud xooggan samaystay, isku tashi lagu dhisay wey. Laakiin dowladda federaalka iyadaa waxa weeye meermeerisiyo maamulka intaabaa ka dhimaniyo shuruudaha soo buuxiyo filim baa socday waayihii dambe. Ugu dambayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loo soo dhiibay dhambaalkii maamul rasmiya inay yihiin SSC Khaatumo. Maalinta uu imaado ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqi doono oo inta badan wararku ay sheegayaan. Waxaa jiroo kaleeto warar hoose oo iyagana soo baxay oo la xidhiidha in la doonayo golaha wasiirada in lagu celiyo, golaha wasiiradu iyagu ay marka hore ansixiyaan, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo. Balse ra-iisul wasaaraha ku adkaysanayaa la yidhi In isagu uu ku dhawaaqo inay maamul goboleed rasmiya ay yihiin maamulka SSC Khaatumo waa guul weyn oo soo hoyatay weye. 24-kii saacee ugu dambeeyey dabaaldegyo waaweyn ayay dhigahayeen shacabka reer SSC Khaatumo dal iyo dibadba. Aad ayay ugu riyaaqayaan safarka ra-iisul wasaaraha, wufuudda kusoo qulqulaysa, qorshayaasha xiga ee ay filayaan ee in lagu dhawaaqo maamulka SSC Khaatumo oo caalamka la ogeysiiya. Maamulka SNM na waxay isku dayayaan oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan sidii ay u hagardaamin lahaayeen qorshayaasha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ciidanka SSC Khaatumo heegan buuxa ayaa la geliyey xuduudaha ilaa iyo magaalada Laascaanoodba. Guutooyin tiro badan ayaa la keenay, ciidan qalabaysan, hubaysan, u diyaarsan ilaalinta amniga ayaa la geliyey. SSC Khaatumo oo dhanba dal iyo dibadba waxay galeen heegan buuxa oo ay kula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxaha nabaddiidka Soomaalidiidka ee ka hor imaadsan horumarka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa SNM. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana isa soo taraya oo soo kordhaya inay maamulka SNM ay doonayaan inay kooxo argagixiso ay adeegsadaan oo dhaqaale ay u sheegaan si ay u caqaladeeyaan amniga magaalada Laasacaanood iyo inta ra-iisul wasaaruhu uu ku sugan yahay uusan meesha ku daahin. Si kastaba, magaalada Laasacaanood way ciirciiraysaa, waxay la ciirciiraysaa wafuud heer caalamiya oo dhinacyaba kala duwan ka imaanaya. Waxaa ugu badan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira wasiiro, wasiir xigeenno, taliyaal ciidan, ciidanka caadiga ee ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyadaba, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin xisbiga UPD ka tirsan ayaa sidaa ugu sii qulqulaya, marba marka ka dambaysa sii gaadhaya. Waxaa iyadana la rajaynayaa in ra-iisul wasaaruhu saacadaha inugu soo aadan ama maalmaha inugu soo aadanba uu tago, walow arrimo istraatiiji dowladeed sababa la xidhiidha ra-iisul wasaaraha loo shaacin waayey waktiga rasmiga ee uu tegayo. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa ayaa xumbaarsan micno badan oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh, oo run ahaantii ay kow ka tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo la xoojinayo. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, dhulka waa dhulkiisii, waa dalkiisii, waa deegaankiisii. Haddana wuxuu xumbaarsan yahay micno kale oo aad iyo aad waxa weeye u qiimo badan oo muhiimad gaara u leh bulshada reer SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadajirka jecel. Taasi waa midda wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye. Dhinaca haddii aynu eegno magaalada Hargeysa, waxaa kasoo burqanaya arrimo xag jir ah oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ay ula yaabeen, hadalhayn weynna ka abuuray baraha bulshada. Siyaasiyiin waaweyn oo la yaqaano ayaa si isdaba jooga ugu dhiiranaya oo u shaacinaya in kooxaha argagixisada lagu wareejiyo xukunka magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid oo horey u sheegay Faysal Cali Waraabe oo ilaa iyo shan mar u tartamay kursiga madaxweynaha maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay in bisha May ee sanadkan ay qabsan doonaan kooxaha argagixiso magaalada Muqdisho. Iyadoo halkaa hawshu ay taagan tahay, horeyna hadallo looga hayay sida Boqor Buur Madoobe oo yidhi annaga waxaan leenahay maamulka kasoo horjeeda dowladda federaalka, oo ula jeeday kooxaha argagixiso oo xukunkeeda annaga iskale uu yidhi. Taliyaha nabad sirdoonka maamulka Somaliland oo isagana horey u sheegay in 200 oo dhalinyaro maalin walba ay kaga biiraan Berbero, buuraha ay galaan, iyo codad hore oo dad shacab oo fara badan oo warbaahintu ay waraysatay oo aragtidooda ka dhiibtay iyo waxay taageersan yihiin oo taageeray kooxaha argagixiso. Iyadoo hawsha ay halkaa taagan tahay, tuuno badanna lala xidhiidhinayo, caddaymo iyo xogo laga soo ururiyey dadkii la qabtay ee lagu qabtay buuraha Calmiskaad ee gobolka Barina xogo badan ay bixiyeen. Haddana maanta siyaasi ku sugan magaalada Hargeysa oo oday oo rugcadaa ah ayaa ku dhawaaqay in dhallinyarada ka dagaalamaysa koonfurta ay yihiin dhalinyaro u dagaalamaysa arrimo diimeed ama urur diimeed ay yihiin, islamarkaana aysan ahayn argagixiso, loo baahan yahay in xukunka dalka lagu wareejiyo oo magaalada Muqdisho xukunkeeda lagu wareejiyo. Weliba wuxuu baaq u diray, sidaad maqlayseenba, caalamka. Wuxuu ka codsaday in xukunka lagu wareejiyo kooxdaasi oo magaalada Muqdisho xukunkeeda ay la wareegto. Waa arrin la yaab la weeye in maamul dastuuri ah ay ku dhawaaqaan kooxaha argagixisada inay wanaagsan yihiin, inay yihiin maamul.